Xaaladda Bariga Dhexe way ciirciiraysaa, wadamada Khaliijku waa loo hanjabayaa, weliba fariimo culus ayaa hawada loo marinayaa. Waxaan kuu hayaa maanta, waan kuu soo gudbin doonaa sheeko xasaasi oo ku saabsan Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan oo fariimo culus hawada u marsiinaysa lixda wadan ee Khaliijka, gaar ahaan dalalka Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta iyo weliba Qatar iyo Baxrayn. Haddaba maxay fariino u dirayaan? Dagaal cusub haddii uu qarxo, sidee bay ugu diyaargarowday Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan? Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaan ku hayaa heeganka la geliyey ciidamada ilaalada kacaanka oo barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan. Fariimaha hadalladan ay dirayaan ayaa sidoo kale qayb ka ah oo barnaamijkan aan kugu soo gudbin doonaa. Soo dhowaada meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal. Waa 18-ka bisha May sanadka 2026, waa maalinimo Isniina. Kusoo dhowaada, daawadayaal, barnaamijkan oo dhammaystiran. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa hadal ujeediye xubin ka mida guddigii wadahadalka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ku matalayay wadahadalkii lala galay Maraykanka ee ka dhacay wadankaasi Bakistan. Waxaanu ka hadlaynaa brofesorka wax ka dhiga jaamacadda weyn ee Tehraan ee wadankaasi Iiraan, Brofesor Sayid Maxamed Marandi. Brofesorku waxa uu ka sheekeynayaa umuuro xasaasiya oo aan caadi ahayn. Tallaabada koowaad, waxa uu ka hadlay maamulka Maraykanka, gaar ahaan maamulka hadda fadhiya Aqalka Cad ee Trump uu hogaaminayo, inuu ka fog yahay xaqiiqda sida hadalka u dhigay. Waxa uu tilmaamay si fiican inuusan u fahmin xaaladda dalka Iiraan, dadkan iyo weliba dowladoodu. Wuxuu sheegay Shiinaha iyo Ruushka iyo weliba wax badan oo ku saabsan waxa ka soconaya mandiqada Bariga Dhexe. Waxa uu xusay in safarka madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku tegay dalkaasi Shiinaha, gaar ahaan magaalada Beijing, inuu ahaa mid fashil kusoo dhammaaday, islamarkaana codsigii Maraykanka ee ahaa Shiinaha cadaadis inuu ku saaro Iiraan inay noqdeen natiijo madhalaysa iyo weliba mid aan wax badan oo faa'iidaa laga helin. Sheekada xiisaha leh waxay tahay in Maraykanka Israel ay u muuqdaan inay dib waqti xaadirkan iyagu ugu laabanayaan dagaalka oo ay awoodi waayeen cadaadis inay natiijo ku keenaan. Waxa uu sheegay fashil inay kala kulmeen iskudaygoodii ahaa furitaanka marinbiyoodka Hormus iyadoo la marayo ama la xoqanayo kaarka biniaadanimada. Sidoo kale waxay isku dayeen dagaal 40 cisho ah oo ay doonayeen inay kaga adkaadaan Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, laakiin wuxuu sheegay inay gebi ahaanba ku fashilmeen. Waxa uu xusay sheekada kale ee xiisaha leh inay tahay Maraykanka Israa'iil hadda inay noqdeen kuwa dib ugu laabanaya dagaalka kadib markii xal kale ay waayeen. Isaga oo si qoto dheer u faaqidaya waxau yidhi: waxaa jirta sabab keenaysa Maraykanka mar kale dagaalka inuu kusoo rogaal celiyo. Wuxuuna ku tilmaamay loobiga marka la eego taageersan Israa'iil ee ku jira Kongareeska iyo weliba guud ahaan maamulka Maraykanka inay gadaal ka riixayaan, islamarkaana iyagu waxay talada ka dhageystaan oo ay ka maqlaan, ayuu yidhi Netanyahu oo ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Netanyahu ayuu sheegay in sidoo kale awaamirta toos uu siinayo ninka la yidhaahdo Trump, kaasoo markii hore ka hor istaagay inuu aqbalo xabad joojin rasmi ah oo lala galo Jamhuuriyadda Islaamiga. Wuxuu sheegay Iiraan labsadeedu inaysan fadhin islamarkaan ahayn cunto carab saaran. Waxa uu sheegay inay isu diyaarinayaan weerarkii ugu xoogganaa. Marka qof sidan oo kale ah isagu uu ka soo baxayo hadalkan, waxay ka dhignaanaysaa sheeko aan sahlanayn. Brofesorku waxauu ka mid ahaa guddigii wadahadalka la galay Maraykanka islamarkaana u duulay wadankaasi Bakistan wejigii koowaad, laakiin waxa uu ka mid yahay ragga xog ogaalka ee ku xiran dowladda wadankaasi Iiraan iyo weliba ragga talada ay ka godo. Waxaana uu ka mid ahaa raggii talada markaasi laga qaadanayay markii wadahadalka lala gelayay. Ogsoonuhu sidoo kale ninkan waxa uu hore u ahaa xubin ka mid a guddigii barnaamijka nukliyeerka lagala tashanayay ee iyagu markaa wadahadalka la galay Maraykanka sanadkii 2015-kii, akhirkii heshiiska ka keenay dowladdii Xasan Ruuxaani. Haddii aan usoo noqonno hadalka uu jeedinayo brofesorkan ayaa wuxuu yidhi Iiraan waxay isu diyaarinaysaa weerar suurtagal ah kaasoo ay ku lug yeeshaan dhammaan kooxaha Kurdiyiinta ee dalka Ciraaq. Sidoo kale wuxuu sheegay Bakistan kuwa xadkooda jooga iyo mucaaradka. Waxuu sidoo kale xusay Iiraan inay aaminsan tahay in Maraykanka iyo weliba Iiraan iyo Israel isku dayi karaan waqti xaadirkan inay qabsadaan jasiirado ka mid ah kuwa Jamhuuriyadda Islaamiga ama ay weerari karaan kaabayaasha muhiimka ah ee ku yaala gudaha dalkaasi Iiraan. Carabka ayuu ku adkeeyey brofesorka in ciidamada Iiraaniyiintu heegan buuxa la geliyey, islamarkaana diyaar ay u yihiin dagaal culus oo waqti dheer qaadan karaya. Brofesorka waxau yidhi haddii Maraykanka Israa'iil mar kale ay soo weeraraan Jamhuuriyadda.
Oo ay beegsadaan kaabayaasha Iiraan, Iiraan in si adag ay u beegsan doonto kaabayaasha Khaliijka, sida Imaaraadka Carabta oo safka koowaad kaga jira, islamarkaana maalmihii ugu dambeeye lagu eedeynayay inay ahayd dowladdii doonaysay in dagaal uu qarxaa beddelkeedii intii markaa nabaddu ay ka shaqayn lahayd. Waxaanay doonaysaa Imaaraadku in gebi ahaanba la tirtiro Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, kadibna iyagu ay noqdaan quwadda saddexaad marka laga tago Maraykanka iyo weliba Israel ee Bariga Dhexe saameynta ku yeelanaysa. Dadka loo digay ama dalalka loo digay waxaa ka mid ah Sacuudiga, Baxrayn, Kuwait iyo Qatar, oo loo sheegay in kaabayaashoodu tamarta gebi ahaanba aysan nabadgeli doonin. Waxaa la sheegay in korontada iyo biyaha dalalka Khaliijka si toosa loo burburin doono, sida xubintanba markaasi ama ninkan uu isagu sheegayo oo uu leeyahay dadku waxay ku qasbanaan doonaan inay ka qaxaan gebi ahaanba dalalkan, maadaama kulayl daran uu isagu imanayo. Waxaa lagu nool yahay inay yihiin qaboojiyaal oo xafiiska ay ku jiraan, guryaha ay ugu jiraan, gawaarida ay ugu jiraan. Sidaas daraaddeed halkaasi koronto kama jiri doonto oo waanu beegsan doonnaa, ayuu leeyahay Professor Sayid Maxamed Marandi. Sidoo kale wuxuu sheegay dagaal cusub oo Bariga Dhexe ka qarxa in saameyn culus ay yeelan doonto, islamarkaana depression ay u keeni doonto dhaqaale ahaan, weliba muddo dheer ayuu socon karaa, ayuu yidhi. Professorku waxau ku dooday Iiraan xitaa dagaalka inaysan awooddeeda ku lumin doonin haddii la weeraro goobahooda tamarta, haddii ay noqon lahayn korontada iyo kuwa kale ee asaasiga ah. Waxuu sidoo kale sheegay, annaga ayaa dhisnay, ayuu yidhi, dib ayaan u awoodnaa inaan u dhisno maadaama markii horeba annagu aan u dhisanay. Sheekada xiisaha leh waxay tahay ee brofesorku isagu ujeediyey Iiraan inay noqon doonto waqti xaadirkan mid ka xoog badan dagaalkii 39-ka cisho socday. Waxauu sidoo kale sheegay Iiraan inaysan doonaynin dagaal, balse haddii lagu qasbo dagaalka ay sii dheerayn doonto, Maraykankana dareensiin doonto dhaqaale iyo weliba inuu ku khasaaro milatari ahaan iyo weliba markaa dhaqaale ahaanba. Brofesor Maxamed Marandi ayaa ku andacooday Iiraan inay leedahay saldhigyo gantaalada laga tuuro, kuwada diyaaradaha droniska oo qarsoon, iyo weliba Maraykanka inuusan burburin karaynin marka la eego awoodaha iyagu ay leeyihiin. Waxa uu sheegay waqti xaadirkan awoodaha gantaalada ee droniska inay yihiin kuwa ka xoog badan dagaaladii hore ay galeen. Tanina waa waray soo bandhigto mar walba Jamhuuriyadda Islaamiga oo ay tidhaahdo lama filaano cusub ayaanu haynaa, wax aydan arag dagaalkii hore ayaan kusoo bandhigi doonaa marxaladda xigta, sida kelmaddu macna u leedahay. Sida uu sheegay brofesorka, waxa uu yidhi Iiraan muddo tobanaan sana ayay isku diyaarinaysay marka laga hadlayo dagaal dhanka dhulka oo lagu soo qaadaa, waxaana suurtagala in cadowga gudaha uu soo galo, kadibna waxaa dhici doona, ayuu yidhi, qabuureen looga dhigo xadka iyo weliba magaalooyinka hore ee jiidda ee dalkaasi Iiraan xadkeeda dhaca, si Maraykanka mar dambe uusan ugu fakarin, buu yidhi, weerar lagu soo qaado Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Waxa uu sheegay markan dagaalyahanada Yeman inay noqon doonaan kuwa safka hore dagaalka iyo door weyn ka ciyaari doona, si lamida dagaalyahanada Ciraaq oo sarkaal dhowaan laga qabtay la geeyo gudaha Maraykanka, kaas oo markaasi lagu eedeynayo inuu geystay ama markaa mas-uul ka ahaa weeraro lagu qaaday saldhigyo waaweyn oo Maraykanku ku lahaa iyo weliba danaha Maraykanka ee dalkaasi Ciraaq. Sheekada xiisaha leh waxay tahay, waxau yidhi, Badda Cas gebi ahaanba waa la xiri doonaa, wadamo badan ayayna saameyn ku yeelan doontaa oo Badda Cas markaa noloshoodu ay ku xiran tahay. Waxau yidhi gebi ahaanba Badda Cas hakad ayaa la gelin doonaa, weliba wuxuu yidhi waaba la xiri doonaaba. Marka aad eegtid, taasi waxay keeni doontaa shidaalka Sacuudiga gebi ahaanba halkaas inuu ku istaago. Wuxuu ku tilmaamay dalalka Khaliijka inay yihiin nidaam qoys oo aan tabar badan lahayn, taasoo ku tusinaysa dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan in badan oo dhibaato inay usoo adkaysteen, laakiin haddana awood ahaan iyagu ay isdhiseen, cagsiga wadamadan khayraadkoodu waa la qaadanayay. Brofesorku wuxuu tilmaamayaa tabar badan inaysan ku ogeyn, maadaama ay yihiin qoysas kursiga xoog ku fadhiya, dadkoodana caburiya. Markaa waxa uu tilmaamay dalalka Khaliijka marka tamar badan inaysan lahayn. Marandi wuxuu sheegay in shacabka Carabta badankood ay taageersan yihiin Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, islamarkaana ay jeclaan lahaayeen habka iyo weliba qaabkay wax u maamulayso jamhuuriyaddan oo kale dadkoodu inay noqdaan. Sheekada kale ee xiisaha leh ayaa waxay tahay ee brofesorku isagu soo bandhigay in Dowladda waddankaasi Iiraan ay xiriir xooggan la yeelatay Ruushka iyo weliba Shiinaha, weliba uu kasii xoogeysanayo sidii hore u ahaa. Waxaana xusid mudan in loo magacaabay ergeyga Shiinaha u qaabilsan Jamhuuriyadda Islaamiga, ninka la yidhaahdo Moxamed Baaqir Khalibaaf, oo ah guddoomiyaha baarlamaanka dalkaasi. Ugu dambeyntii waxa uu xusay dagaal kale haddii uu qarxo inuu sababi doono dhaqaale ahaan saameyn weyn oo dhanka caalamiga ah. Sidoo kale Iiraan inay markaasi isdhiibi doonin ilaa iyo Maraykanka ay ku khasbi doonto in markaasi dib ay ugu laabato dagaalka, laakiin iyagu dagaal diyaaraysan u ahayn, haddii laakiin lagu khasbo ay markaasi uu ka jawaabi doonaan. Hadalkan waa brofesorka waraysiga uu isagu bixiyey oo aan idinkaga soo qaadnay bointyada ugu waaweyn. Laakiin maxay fariin oo ay dirayaan? Waxa ugu muhiimsan, fariinta ugu weyn ee Professor Marandi hadalkiisa uu dirayo waa in Iiraan waqti xaadirkan aysan ka baqaynin dagaal, islamarkaana ay diyaar u tahay dagaal buuxda ama buuxa ay markaasi la gasho wadamada xulafada la ah iyo weliba Maraykanka iyo Israa'iil oo hormuudka. Waxa uu sheegay in Maraykanka iyo weliba Israa'iil aysan awoodi doonin si fudud inay uga adkaadaan, xitaa haddii ay weeraraan goobo xasaasiya oo dalkaasi ku yaala. Wuxuu doonayaa inuu muujiyo sidoo kale in Maraykanka, Israa'iil awooddoodu keliya aysan ku filnayn inay ka adkaadaan xitaa weeraro culus haddii ay qaadaan. Hadalkiisu wuxuu xambaarsan yahay degnin culus oo ku socota Khaliijka sida Imaaraadka, Sacuudiga iyo weliba Baxrayn, Kuwait iyo Qatar. Waa dalal aada u yaryar iyagu marka la eego, waayo Sacuudigu waa dalka ugu baaxadda weyn marka laga hadlayo, laakiin Imaaraadka, Qatar, Kuwait iyo weliba markaasi Baxrayn waa dalal xaafado oo kale saacado yar looga bixi karo. Khatar weyn ayayna markaa ku jiraan marka laga hadlayo dagaallo sidan oo kale mandiqada Bariga Dhexe ka qarxa. Wuxuu sidoo kale fariin u dirayaa waqti xaadirkan Maraykanka in dagaal cusub uu ku sababi doono qalalaasa dhaqaale oo caalami ah. Marandi ayaa ku adkaysanaya inuu muujiyo in Iiraan ay leedahay awood milatari oo qarsoon iyo weliba waxyaabo la diyaariyey oo suurtagal ay tahay in waqtiyada soo aadan Iiraan ay la soo baxdo kaararkaasi oo lama filaan ku noqon kara xulafada Maraykanka iyo weliba Israa'iil iyo Maraykanka. Wuxuu kaloo doonaya inuu abuuro sawir ah Ruushka iyo Shiinaha inay garab taagan yihiin Jamhuuriyadda Islaamiga. Haddaba qodobadan ayaa ugu muhiimsanaa xogta uu baahiyey Professor Marandi oo ka mid ah ragga miisaanka culus ee dalka Iiraan, hore uu ahaa xubin wadahadalkii barnaamijkii nukliyeerka ka soo galay, haddana madax ka mid ah ama xubin ka mid ah guddigii loo diray dalka Bakistan ee kasoo talinayay xiisadda sida lagu joojin karo. Waxay ku qancayso Jamhuuriyadda Islaamiga, waana ragga talada dalkaasi looga dambeeyo markay timaado diblomaasiyadda. Laakiin Iiraan diblomaasiyadda iyo dagaalkuba way isku garab wadaa. Waxay leedahay haddii laysoo weeraran waa ka jawaabaya, haddii diblomaasiyad loo yimaadana diyaar baan u ahay.